Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, waa mar kale iyo barnaamijka horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Barnaamijka waxaa ku martay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mahad Maxamed Siciid. Barnaamijkana waxa uu daaran yahay saameynta xilli roobaadka iyo dadka reer guuraaga, iyo dabcan barnaamijka Maguuraan fahamka ay ka haystaan bulshada reer guuraagay. Ugu horeyn, agaasime, kusoo dhawow mar kale barnaamijka Maguuraan ee reer Hargeysa.
Waa dhawahay Salaam, waa dhawahay, ku dhawahay barnaamijka.
Mudane agaasime, waxaan ogaanaa xilli roobaad raxmaadkii ee baada-ay, gugiiba ayaa bulshada maasheeyey. Bulshada reer guuraagana waa bulshada ugu baahi badan dhanka roobka iyo raxmaadka Eebe ay helaan, maadaama ay ku nool yihiin oo aanay la-aantood aanay dhibcida roobka aanu reemiyigu aan noolaan karin. Ugu horreyn agaasime, saameynta roobka iyo xilli roobaadka iyo bulshada reer guuraaga maxaad xoog naga siinaysaa?
Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay cirkiisii inoo hooriyey oo bulshada reer guraagayna ay saameyn togan markaa ay ka heleen roobka inoo da-ay. Alxamdulilah, Ilaah baa maantaas kale, maadaama uu roobkii wada saameeyey bulshada ama dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, mugga ama xaddiga roobku xambaarsanaa ay kala duwanaayeen. Waxa roobowgii guga ee da-ay uu keenay saameyn ku keenay bulshada reer guraaga ah degmooyinka qaar iyo gobollada qaar. Waxa ay noqotay sida degmada Taalabuur oo kale, deegaanka Taalabuur oo kale, inuu uu saameeyey roobkii uu ku soo fatahay balligii ama dhaamkii magaalada uu lahaa, maadaama ay magaaladu godan ku taallo. Saameyn buu ku keenay roobka guga ee da-ay. Hal qof baa ayaa ku geeriyooday saameynta roobku keenay. Magaaladiina roobkiibaa ayaa saameeyey. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha ku taxalluqa hawsha gurmadka ama ka jawaabidda howlahaasoo kale markiiba waa laga gurmaday, waa laga jawaabay. 70% waa laga jawaabay. Waxaa harsanaa oo keliya in magaalada loo sameeyo moos ka celiya roobabka dambe ee hadday saameyn saan igu keenin. Taana qorshaheedii heer gobol oo nagu mahadnaqeeyo guddoomiyaha gobolka Togdheer uu xooga saaray in hawshaa laga gaashaanto, deegaanka ama tuulada ama degmada loo sameeyo moos biyaha ka celiya. Saameyn muddo ku keenay degmada Taalabuur. Gobollada bariga isagana degmooyinka qaar waxaa ku keenay dhibicii roobka, maadaama ay xoolihii abaartii soo jilcisay oo taalkoodu aanu xooganayn, in dhibicii roobka ay xoolihii wax ka yeelayso, laakiin aanu saa usii badnayn. Taana dowladdu iyo hay-adaha ku taxalluqa iyo howlaha ku taxalluqa howlahaasna way tageen, waana kasoo jawaabeen oo way soo dul istaageen goobaha uu roobka saa u saameeyey. Kulley nimco oo nusqaan leh, laakiin saa umay soo buurnayn oo dee nusqaan ama masiibo oo dee uu xoog u keenay bulshada reer guuraaga ahi may ahayn. Ilaah baa u xamdiyayeen bulshada reer miyiga ahi, maadaama uu Ilaahay roobkiisii ku maasheeyey oo harooyinkii iyo dhaamamkii ay u buuxeen iyo baraagihiiba. Alxamdulilah, Ilah waa mahad iska leh. Laakiin saameynta roobku, annagoo kaashanayna wasaaradda horumarinta beeraha ee saadaasha hawada, waaxdeeda saadaasha hawada annagoo kaashanayna, aynala wadaagtaba wiig walba aynala wadaagto wasaaradda horumarinta beeruhu inta roobka, xaddiga roobka ee da-ayo, deegaanadu ka da-ayo, iyo waxa uu keeni karo roobkaasi iyo intuu isu soo xambaarsan yahayba. Annaguna barnaamijkan Maguuraan waxaan uga faa'iidaysanaynaa in uu qayb ka noqdo wacyigelinta ah xilliga roobowga, in wixii jira ee deegaanada ee roobka jiray, xaddiga uu xambaarsan yahay roobkaasi, si loogu sii sheego, si ay uga sii taxadiraan bulshada reer guuraaga ah. Waxaanu jecel lahay in barnaamijka Maguuraanna uu qayb ku noqdo wacyigelinta xilliga roobowga, si ay uga gaashaantaan bulshada reer guuraaga ahi ee xaddiga roobkana ugu talagalaan, si ay uga fogaan lahaayeen meelaha dooxyada iyo jeexjeexyada ah iyo meelaha laagaha iyo meelaha biyo mareenada si uga fogaadaan. Qayb baanu ka noqonaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin cumuuman alxamdulilah, mahad alle weeye, saameyntu may badnayn uu geystay roobka gugu.
Waayahay mudane agaasime, barnaamijka Maguuraan ee reer Hargeysa ka baxaa dabcan waxaa ku xidhan bulsho badan oo reer guuraaya oo inta badan dhegeysta, kii geel la joogay, kii adhiga la joogay, kii ardayga fadhiyey iyo kii kale ee isagu tuuladaba joogay. Waa sidee fahamka dadka reer guuraaga iyo barnaamijkan Maguuraan ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ay horseeday, islamarkaana ay iyadu ay maalgeliso, islamarkaana ugu talagashay in bulshada reer guuraagay ay la socdaan hadba xaaladooda, islamarkaana wixii fahana iyo wixii talaa ay barnaamijka Maguuraan ay kala socdaan?
Bulshada reer guuraaga ama bulshada reer miyiga iyo barnaamijkan Maguuraan Sida magaca dhowgiisa uu yahay, barnaamijkan Maguuraan waxa uu gaar u yahay bulshada reer guuraaga ah, bulshada reer miyiga ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Maguuraan waa uu 2 sano jirsaday saanu ka hor hayno. Gobolladii aan maraynay waxaanu su'aalaynay bulshadii ku noolayd balsey u dhegaystaan ama ula socdaan barnaamijkan Maguuraan ayaga gaarka u ah. Waxaa noo soo baxday inay bulsho badan ku xidhan tahay, ay dhegaystaan, ayna tala ka bixinayaan barnaamijka in la wado, oo weliba annaguna aan u sheegaynay barnaamijkaasi inuu qaybo kala duwan yeelan doono oo online yeelan doono, ay say ugu soo gudbiyaan waxyaabaha ay tabanayaan ee baahiyaadkeeda oo asaasiga ah ay u sheegtaan deegaanada, maadaama barnaamijkan ayaga gaar u yahay. Aad iyo aad bay ugu xidhnaayeen bulshadaan la kulmaynay barnaamijka Maguuraan. Goobaha qaar annagaaba la dhegaysanay habeenada barnaamijka socdadaan ku maraynay hore gobollada, oo aad bay ugu xidhan yihiin. Waxaanay soo arkayaan barnaamij iyaga ay gaar u yihiin u leeyihiin iyo isaga barnaamijka deegaanka aad bay ugu xidhan yihiin. Waxaanay filayaan in barnaamijku aada u sii ballaadho oo uu naga jawaabo baahiyaadkooda asaasiga ah, oo wacyigeliye keliya aan ku koobnaanine iyaga laftooduna ay qayb ka noqdaanoo bal ay xitaa iska dhex arkaan oo barnaamijyada xitaa dooda ay iyagu ku sheegan karaan baahiyaadkooda asaasiga iyo waxyaa ka maqan in ayay soo arkayaan. Waxaanu rajeynaynaa barnaamijku inuu xitaa isagu laftiisu ugu tagoba magaran deegaanada ay ku nool yihiin, uu la fadhiisto ardaayadu la fadhiisto oo tuulooyinka iyo deegaanada miyigaba uu barnaamijku maro. Sanadkanna waxaanu ku rajo weynahay daadiyaha barnaamijka iyo wasaaradduba in barnaamijkii lagu soo laro muuqaal iyadoo laga jawaabayo, ma garanaysaa, saameynta isbeddelka cimiladu deegaanada qaar ay ku keentay, baahiyaadkooda asaasiga ah oo maqal iyo muuqaalba leh oo itusoo itaabsii noqon doonta, iyo si barnaamijkan uu dadka reer guuraaga ah ugu celin lahaa balse u noolaayeen bulshada reer guuraaga ah, bulshada miyiga ku nooleysay noloshoodu ahaan jirtay in dib loogu noqdo miyigeena nolosheedii aan dib ugu noqono, maadaama halkan kasoo asalkeena dhaqan aan kasoo jirnay jirjireenka ay tahay. Ayaanu rajeynaynaa inuu barnaamijka noqdo. Si wanaagsan bay ugu xiran yihiin dadka reer guuraaga barnaamijkan, dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalka ahiba barnaamijkan way la socdaan. Waana barnaamij sida dee mas'uuliyiinta wasaaradda warfaafintu ay u arkayaanba muhiim u ah qarankan, wuxuu xambaarsan yahay ina ka turjumayo iyo isleeyihiin magaciisu.
Mudane agaasime, dabcan sidaad sheegtay bulshada reer guraagii waa bulsho aada u ballaaran, islamarkaana mar walba ahmiyad gaara ay xukuumadda iyo wasaaradduba ay siinayso, islamarkaana u baahan in la jiheeyo hadba wixii wacyiya iyo talaa iyo waanaa iyo wuxuu sheegba ay kala socdaan barnaamijka Maguuraan. Dabcan isbedelaa ku yimi dadkii reer guuraaga, noloshii casri bay noqotay, habkii xoolaha loo dhaqanaya casri bay noqdeen, xoolota beeraley baa la noqday. Waxaa jira deegaano iyagu imika ka gudbaya oo horseed u noqday in ay xoolo dhaqato beeraley noqdaan oo socodkii faraha badnaa xoolaha ka daayaan, inta kalena ku daydaa maa jeclay. Reer guuraaga iyagu la soo qabsay nolosha dambe iyo sidii xoolaha loo xanaanayn lahaa iyo kuwa imika markaas barri ku dhamayso ku samayso, waa sidee noloshooda, sidee ayaa markaasi dadka reer guuraaga ay iskula qabsanayaan?
Siyaasadda ay waddo wasaaradda horumarinta reer miyiga ee lagu horumarinayo ee gacanta ku hayso wasaaradda horumarinta reer miyiga lagu horumarinayo dadka reer guuraaga ah ayaaba waxay xoogga saaraysaa, maadaama ay isbeddelkii cimiladu inagu soo badanayo, si aanay dadku ugu noolaanin waxaan dabadda inooga imanaya oo noloshooda ku bayskaraysnaanin. Waxa ay xoogga saaraysaa siyaasaddu dadkiisa isku filnaanshaha u helaan inay noqdaan dad isku filan oo dhinacna ka ah xoolo dhaqato, dhinacna ka ah beeraley, waxaa loo yaqaano xoolo dhaqato beeraley ay noqdaan. Waxaynu doonaynaa siyaasaddaas in deegaankii meel ku wada noolba, annagoo kaashanayna wasaaradda horumarinta beeraha, ee 50kii qoys ee meel ku noolba ee deegaankaas loo bedelaba dad xoolana dhaqanaya beerana falanaya, oo dhaan biyoodkii iyo biyihiina halkaa looga sameeyo si ay beerihiina u fashaan xoolihiina u dhaqdaan, si ay hadhowna isku filnaansho u helaan. Markaa dalaga ee beerahanna looga iibsado oo suuqyada iib u keenaan, oo marka ay ugu bedeshaan waxay kale ay ku noolaan lahaayeen si ay isku filnaansho u helaan. Dalaga ay beeranayaana laftooda waxay ku noolaadaanna ay ka dhigtaan, si ay isbeddelka cimilada soo noqonaysaana aanay saameyn ugu yeelan. Alxamdulilah, wasaaradda horumarinta beeruhu iyo wasaaradda horumarinta reer miyiguba Faham ballaaran bay arrinkaa, iskaashi ballaaran bay ka yeesheen oo iminka waa mataano oo arrinkaa way ka wada shaqaynayaan. Waxaanu doonaynaana bariya galbeedba dadka reer guuraaga ah inaan u bedello dad xoolo dhaqatay beeraleya si ay u noqdaan dad isku filan oo isku filaasho u helo, oo laga guuro miyiga magaalaba laga guuro, oo xitaa magaaladana ay quudiyaanba oo magaalada lafteeda uga guurto baastada iyo bariiskan lasoo waaridayo, oo dad ayagu isku tirsan wax soo saar leh ay noqdaan. Hadday noqoto dalaga ay beeranayaan ee loogu talagalay in loo beertaan, iyo hadday noqotaan caanaha ay soo iibgeynayaan neefkaaba. Bulshada reer guuraagana waa bulsho wax soo saar weeye ee bulshooyada ku tiirsan mama ahaba wax dibadda ka imanaya. Waxaan rajeynaynaa inay bulshada wax soo saar ay noqoto oo lagu tiirsanaado, qaranku ay ku tiirsanaadaaba wax soo saarkooda ku tiirsanaado ayaan rajeynaa insha Allah sidaa soo socda.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu agaasimaha guud wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Mahad Maxamed Siciid oo barnaamijka Maguuraan martuka islamarkaana waraysi gaara xafiis ku siiyey Raadiyo Hargeysa. Baad ka dhegeystayaal intaasi ay kusoo gabagaynaya barnaamijka Maguuraan. Waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin soo diyaarin Salmaan Haybeed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.